Oo reereed oo dagaal lagu galo ma hayo inaadeer. He can't. Ciise ma hayo inaadeer. Ciise waa Ciisahana qaanuun daanu. Ciisu hadduu caawa dhalanaya garan maayo, laakiinse awood badan oo military noqoto oo dagaal gasho oo way ku adkaanaysaa, muddo dheer bay ka qaadanaysaa arrintaasi. Waa inay dowladda soo taageeraan, waa inay dee meelo badan la geeyo, waa in dowladda Jabuuti ciidan qorto, la sameeyo, Jabuuti dad laga raafo, Etoobiya laga soo raafo, dee saa mooyaane. Laakiinse hadda hab reereed, war hab reereed kuma dagaalami karaysid inaad habeenkii xalab tegay. Midda kalena meeshani kama dagaalami karaysid, sabab ninkan imanaya maba garanayaba xitaa kaagadanka dhibaatada haysata, maba garanayaba xitaa meeluu xitaa kala garanaya ma meel uu jiha iyo jiha u orda ma garanaya. War qaar baa dhinaca boon u orda markuu dagaalku dhaco, saa mada taqaana adigoo laga qabtaa. Qaar baana garanayn oo deegaanada usoo gala, gibilida kale usoo gala. Marka anigu isma lihii awood ciidan oo rasmiya, laakiinse haddii hab siyaasiya wax loo dejiyo, maybe markaa inaad macno samayn karayso. Laakiinse hadda iminka qaabkan Ciise uu leeyahay waan u dagaalamaynaa, ee waan dagaalamaynaa ay leeyihiin. War Ciise saddex shuruudood baa Ciise lagu xidhay, saddexdii shuruudood ba Ciise uu ku fashilmay. Sayle canaale buu yidhi, malihid baa lagu leeyahay, kaasa furihii carkaalay muu tegin weli. Hal oday oo Ciise ah oo Saylac ka soo dhex hadlaya ma arka anigu, ciidan ka soo dhex hadlaya ma arko. Barasaabkii waa la bedelay, xitaa awal barasaab baad ku lahaydeen, waa la bedelay. Wasiirka arrimaha gudaha nii yarasha shaqeeyey, wasiirka arrimaha gudahana baraa la bedelayaa, waa la eriyaa, isagana waa la eriyey. Ka waran taliyihii ee meesha joogay niyar shaqayn jiray reer Maxamedka ahaa, waa la bedelay. Eeg, wax kastoo inii shaqeeya waa bedel. Xitaa wax yaroo xitaa Muqdisho looga yeedho, Hargeysa looga yeedho, Jabuuti oo xitaa xaqalshaax yar siisaan. Niman Boore ma joogo, balaayaa jira oo eriyaanun eri uun bay leeyihin, waxaana baxun bay leeyihin, maba iman karo gobolkuun bay leeyihin. Ka waran wasiirkii dhannaaya arrimaha gudaha gobolka laga mamnuucay? Adu ma ka mamnuuci kartaa gobolka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland? Ma ka mamnuuci kartaa gobolka? Kama mamnuuci kartid, adigu awooddaa ma lihid. Marka mulkiyadda gobolka Awdal Gadabuursi baa iskale, taasi waa wax iska cad, isagaa degan oo majority ka 99%. Taasna waa caadi, waa normal, wax ceeba maaha, sabab adiguba dhul baad ka tahay majority oo aad degantoo Ilaahay ku dejiyey. Adaan kaa hayaa geed waliba, adaan kaa hayaa dhagax waliba, Ilaahay meel buu dhigay. Dhagaxii Gadabuursi Ilaahay halkan buu dhigay. Waa waxaad adigu isticmaashoon, waa weeriskaad adigu isticmaashoon, adigu ha isburinin. Meeshan reere yaryar baa degan oo reerka Ciise ka tirsan oo ka ah jifooyin yaryara oo jifo yaryara oonan ahayn reere balbalaaran ma degaan. Midda kale, gobolkan Awdal dadku aad oo bini'aadmiguba deginba oo ban ah oo nololba ka jirinba, noloshiisa adag maaha, gobol la degi kara maaha, noloshiisa qallafsan, dadku way ku dhibaataysan yihiin, nolol badani kama jirto, roob badanna iminka kama badaabayn kaarta ku dhacday. Oo horta taasina way jirtaa oo dhibaatadaasna way ka jirtaa gobolka, oo taasina waa cillad kale. Isku soo duuduub, adigu waxaad aaminsan tahay Ciise markaa tahay anaa Saylacle, waan gartay, adaa lug hayale, waan gartay. Halahaatide waxaa ka horeysaa ma ka hadlaysaa horta, ma joogtaa baa ka horeysa. Wixii horta marka hore meesha imo, soo deg, ku noolow, dee dhex fadhi, dee gurye ka dhiso, dee magaalo ku yeelo, dee camiro, dee ha lagu arko. Dowladda Somaliland soo gal, baarlamaanka Somaliland soo gal, doorashooyinka soo gal, ismuuji, ismuuji marka hore, ismacnee marka hore, ismuuji, ismacnee iyo arkaydha marka hore. Laakiinse haddaad tidhahda keeni Ethiopian ka imanaya oo ashacan ka imanaya, yalkeeri dhegagooye dhahaa oo maxay baa lay dhahaa, haddaad igu tidhaahdo, dee ninkaad is haysataani maaha Habar Jeclo. Haddaad maanta Habar Jeclo isdilaysaan oo kuu garaabi lahaa, haddaad isdilaysaan Habar Yunis waan kuu garaabi lahaa. Isma taqaanaan, isma fahmaysaan ayaad isdilaysaan. Nin iyo abtigii weeyaan, waa ninkaad istaqaaneen, waa ninkaad ilaa Etoobiya wada degantiin ee ku yaqaan. Haddaad faaliso wuu faaliyaa, haddaad wax sixirto wuu sixraa, haddaad wax caydo wuu caayaa, haddaad gudhato xidhato wuu kula xidhaa. Waa waxaa iskugu midka tihiin. Marka you can't do anything, meelna uma baxsan karaysid.
Kama baxsan karaysid. Godkaad gasho ku garanaya, waa qofku yaqaana. Ninaad taqaanana kumaa tahay lama idha, waa lagu yaqaanaa. Markaa ma baxsan karaysid. Marka adiga laftaadu bal dib ugu noqo xisaabtii hore oo action kale u dagaalan oo maamula. Hadduu maanta Ciise hab maamul u dagaalamo, dagaalkaa wuu ku guulaysan karaa. Hadduu maanta hab maamulo, strategy u dagaalamo oo ah inuu guban state dhisayo kale, aragti noocaasoo kale hadduu riixo, waxaa laga yaabaa inay policy gasho, siyaasad gasho, kadibna uu ku guulaystaa laga yaabaa. Laakiinse hadduu Ciise dhaho waxaan qaadanayaa Saylac, Bahabar Celi ma ka adkaan kartaa? Ma dhammayn kartaa reer kale Bahabar Celi adoonan Gadabuursi kala gaadhin? Bahabar Celi maad ka rari kartaa Saylac? Nimankaa ma rari kartaa? Ma rari kartid weyn. You can't, you can't weyn, ma rari kartiin. Marka qofku qabiil ma rari karo uu la mida. Adigaba cidi kuma rari. Eg, firi, adigaba cidi kuma rari karto. Haddii maanta adiga inta lagugu yimaada ashacalgu dhow waan ku raraynaa, dee ma suuroobi karto. Qabiil lama raro sideedaba. Dadku waa inay markaa sidaa u fahmeen. Marka xaqiiqda waa inaad sidaa u fahantaa, ma rari kartid.
Marxabee, soo dhig, soo dhig.
Reerka kelmadaasaan kusoo gabagabeyni. Sababtaasaan ku dhahay, mataqaanaa, maanta Bahabar Celi 100%. Haya, halkeed ku rari adoo reer kuula? Ma rari kartaa markaa oo yar halka yaree hee? Midda kale, Ciisuhu waa reerka aniga iga yaabiyey. Heemaalo xuduudda ah baad dhaafi leedihiin. Ma xitaa ciidankiina lama arko. Shan qof oo Ciise oo isla socota lama arko. Laba meelood baa laba nin ba dhigtaan, laba meelood laba nin, laba meelood, kadibna xabad baa dhacda, kadibna waad baxsataan, oroduma sii qaadaan. Maalin xitaa nama tustaan 10 nin oo ciidan oo meel inii fadhiya oo meel qoryo ku haysto oo dhahaya annagoo xera. Haddii kale Jabuuti ha laga soo raafo. Kelmaddaasaan kusoo gebagabeynayaa. Haddii kale Jabuuti ha laga soo raafo kooxdan Ciise ee fadiiradda cunto Jabuuti fadhida ee beenta ku nool ee bilaa shoomeerka ee bilaa shaqada kuwa ah lasoo raafo, dagaalka ha la keeno kuwaas. Laakiinse way ku allaabayaan dhulkan. Waa khalad weyn taas.
Niyow, intaana nimankaa Ciise bal hadalka siin Halkan iikaadi Daahir, intaanan adiga hadalka ku siin, iikaadi, hal su-aalaan weydiinaya ninkan Faahiya.
Idib, idib, idib.
Layla hadlee Daahir.
Waan siinayaa ed bal Daahir Umudkeel. Horta hal su-aalaan weydiinaya ninkan Faahiya, hal su-aalaan weydiinaya. Su-aashan qaba waxa wey, Faahiyow, hadda waxaa tiri ninkii Cabdalla Sandheeraha ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waanu ka mamnuucnay guud ahaan gobolka waxa weeye Awdal. Marka dulucda aada uga mamnuucdeen ma waxaa maadaama uu yidhi wax xuduudahan ka soo gudbay oo cadow ah oo beesha Gadabuursi waxa weeyaan amba Somaliland cadow ku ah ma jirta, ma maadaama uu yidhi baad ka uga mamnuucdeen waxa weeyaan inuu gobolkiina kasii shaqeeyo? Haddii ay taa ahayn su-aashaadu, maxaad uga mamnuuci weydeen gobolkiina waqtigii dhalinyarada lagu leynayay Boorama dadka? Bal su-aasha ka jawaab, hadalka kalena dhalinyarada Ciisaan siini.
That's good question. Iminka Sandheer oo kale waa wasiirkii arrimaha guduhu ahaa. Khaladkii ka dhacay xukuumadda general buu u dhacay khaladkaasi, oo dee wax generaala xukuumadoo dhan quseeya buu ahaa. Specifically hal shakhsi laguma yara eedeyn karayn. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, odaygaasi wuu baxay Sandheere, deegaanka oo dhan buu soo maray. Good, deegaanka oo dhan buu soo maray. Odayaal Ciisuu la soo kulmay, heshiis buu ka soo saxeexay xabad joojine. Waa tallaabo fiican oo la soo dhoweynayaa. Odayaal Gedabuursiyuu soo maray haddana, ceeb maaha, wuxuu ka saxeexay nabad. Waa dadkii deegaanka labada dhinacba. Okay, dhib male. Wuu iska soo laabtay. Inuu magaaladiisa Hargeysa iska fadhiya ahayd markaa, cidna uuna la hadlin. Laakiinse shir jaraa'id buu qabtay. Waa kelab weeyaan. Shir jaraa'id buu qabtay isaga oo gandihii Ciise ay fadhiyaan aashaca dagaalka ku dhawaaqay, uuna warqadda khadka gacanta u soo gelin ayuu wuxuu rabay gandaha Gadabuursay magaalada Boorama jooga Suldaan Dhawal hogaamiyo inuu khadka u geliyo qacan. Waa fucking stupid boy weyn, waa boy. Waxaan ku nidhi, war boy baa tahay niyow, afkaan kaa laagayna, waa lagaa xidhayaa shaqada, shaqa joojin baan kugu samaynaa. Isagaa khaladka sameeyey, dhaqanku aflagaadeeyey, wixii uu ka hadlayna khalad bay ahayd, totally khalad bay ahayd wuxuu ka hadlo dhanna. Absolutely 100% wixii uu ka hadlay baseless bay ahaayeen. Waxay ahayd hadday waxaan run ka tahay oy dhab ka tahay oy nabaddu dhab ka tahay oo xukuumadda Somaliland nabaddu dhab ka tahay, waxaa laga rabaa inay gendaha Gedabuursi u yeedho, gendaha Ciisena u yeedho, inay ugaaska Gedabuursi u yeedho, ugaaska Ciisena u yeedho.
Ama haddaynan iyaku awoodin inay Jabuuti ku xawilaan weeyaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ku xawilaan.
Okay, marka dulucdaadu waa waxaan diidanahay un Sandheere hadalkaasuu odayada waxa weeye uu kaga hadlay un baan ayaad u cuskanaysaa inuu gobolka soo geli karo, mise guud ahaan dowladda Somaliland baa diidan tahay?
Annagu waxaan u cugsanaynaa Sandheera wixii uu ka hadlay baa beena.
Eeg, ma Sandheere kala haatayba mise guud ahaan Somaliland ma soo gali karto gobolkan Awdal, mise Sandheere kala haataa soo geli karin?
Haddii ninkii amniga haystay Ma de wasiirka arrimaha gudahana soo geli karin dee.
Waay.
Wasiirka arrimaha gudaha isaga amniga qaabilsan Soomaaliya amnigaba.
Bal hadalkeena Waan ka haynaa jawaabtii hadalka yara sii.
Isagaana soo geli karin markaa.
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya. Waa Tahiro muuska yara saaxiib, anaa midaasaan kusoo dhamaynaya, waa kaaga bixi doonaa marka dabadaada galay. War yara dhegeysta, yara dhegeysta. Horta Faahiyow, inaad tiraaho maanta gobolkan Awdal Gadabuursi baa yaa maamula oo furihiisa haya oo wasiir Sandheere oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaanu ka mamnuucaynaa gobolka inuu yimaado. Dee Somaliland wasiir ahaana waad u aaminsan tahay Sandheere oo adiga ku sheegaya wasiirka saad Somaliland taad u aaminsan tahay hadda u sheegaysa inuu wasiirkayga yahay, eed uga mamnuucday mudde Awdal u ahaanayaa. Dowladda Somaliland wasiirka aad ka magacowdayna dee gobolka laba gobol bay u taqaanaa, iyo Awdal iyo waxay u taqaanaa iyo Selel. Marka dee wasiirku gobolka Selel waa iska imanaya. Gobolka Selelna waa gobol dee waa gobolkii reerkaa Ciise iska lahay ku suntanaa weji in walbo Awdal tabaqay waa iyagu leeyahay lagaga biirsaday. Marka taa halkaasaan kaga jawaabaya. Oo hadduu Boorama kuu imanayn iyo Baki iyo Boon iyo Qulujeed, tee waanu soo dhaweynaynaa inaad dowladda aad la dagaalamayso. Maanta waa good point which taasi waa arrin fiican inaad ka mamnuucda inuu Boorama yimaado, dee waa good point. Laakiin inaad tiraahiid Saylac iyo ma iman karo, deegaanada kale Xariirad iyo dee taa tahay wax suurtagalaya maahin. Markaa ninkii lahaa ee jooga unbaa heshiiska lagula galaa. Odaygaad noo sheegaya inuu odaya Ciise ah uu soo marmaray magaalooyinkaad sheegaysid, uu soo marmaray walba inaad magacaabin, uu heshiis la galay. Dee taa waa raggii halkaa deganaa uu heshiiska la galay unbuu da u imanayaa. Ma ogtahay adig kuuba iman maayo, dadka soo eraday kuu taalla. Taa halkaasaan kaaga baxaya oo gobolka waa iska iman karaa, gobolka Salel waa imanayaa. Dee Awdal intaanu ka deganahayna waa imanaya wasiir Sandheere, anagaaba soo dhaweyna dad soo eritay inagu halkaas taa kaga baxaya. Inaadna tiraaho afar qof iyo Ciise yaryar oo soo dhaafi kale Heemaal, oo Heemaal soo dhaafi kale la ayaan haddana waxaanu kula dagaalamaynaa Gargaaro Bari iyo Hulki iyo Cali Xaydh. Su-aasha Soomaali baa ku weydiin doonta, ma ogtahay, hoosta waa lagu wada jiraa, taana waad nooga jawaabi. Dee kuwa halkaas soo dhaafi kari waaye inuu diyaarad ku booday waad inoo sheegaysid, iyo inay ciidanka dallaayadaha ku boodeen, ileen commandos inay yihiin waad inoo sheegteen, dallaayaday malaha ku boodeen. Waa tana shiri anigu. Marka ciidanka dallaayadaha ku booday Heemaal marka soo dhaafi kari waaye, laakiin dallaayadaha ku yara boodayna waad noo sheegaysaan ee Gargaaro Bari iyo Hulki iyo Osali tegey iyo Cali Xaydh. Taasi waa halkaa. War gobolkan niyaho Faahiyow, reerka degan ee loogu yimaado hadday nabad diidayaan ee ka dhex hadla yidhaaha anagu waanu diidnay nabadda, anu ma arag inta uu dagaalku socdo ee odaya Gadabuursi ah marka laga reebo dee deegaanadan soo hoosgala Selaltan soo hoosgala marka laga yimaado, dee Boon iyo soo hoosgalaan magaalooyinka yaryar ee Sheekh iyo Indhabaraali iyo maogtahay Shaqawaare, marka laga yimaado dee ka hadlaan iyo agaarkeyga anuma arag deegaanadaas Saylac ka soo hooseeya dee reere odaya Gadabuursi ah oo iska badaa Saylac. Saylac waaba fog tahay oo iyadoo xeebtayba saaran tahay, magaalooyinka kasoo hooseeya ma arag anu odayo inta ay qaateen ama nabad ku qaatay ama nabad ku diiday, anu ma hayo. Taa haddaad hayso waad noo sheegaysa. Anu waxaan hayaa laakiin deegaanadaas kasoo hooseeya Lokay iyo Saylac, dee reeraha degan, Sori ahaataa iyo Jiri ahaataa iyo Cabdilqaadir iyo Xariirad ahaataaba, dee reerka loogu yimaado heshiiska lagu galo ee wax laga weydiiyo, iyagu amba ha ku garnaqsadaan amba ha diidaan oo ha yidhaahiin ma ogtahay anagu wadin Sandheere amba waa ina qasbay, amba maqan heshiiska ay kuma jirno, amba waanu ku jirnaa, amba ha qaataan heshiiska waanu qaadanay ha yidhaahiin. Dee hal reer baa la hayaa, reerkana waa aniga.
Marka anu ma garanayo odyaha Gadabuursiyaad leedihiid ee Saylaca bay kasoo dhex hadlayaan. Markay nabadu jirtay laysdhex socday, haa, waa jireen, anaa kuwa markhaatiya. Laakiin inta ayna nabad darradu dhacday ee xurguftu ayna dhex taalo, dee ma dhicin. Taa hal mar baa la hayaa odayo kasoo hadlay. Marka odayaal waxay odayadii geeridii ciyaalkii dhalinyaradii lagaga laayeen Dhabaraalay markii lagu aasay Saylac ee lahaa anaga dowladda waan ugu erayna, raggaa reer Ciise ay ahaayeen, Gadabuursi ma ahayn. Haddii loo aftaranayo laga dhigayo Gadabuursi waa halkeygii. Anu waxaan kuu sheegayaa odayadan aad sheegaysa waagay hadlayeen waagii nabadday haddana imaan maanayaan.
Dhagagoobuu deganaa, ilaa Ashacuu deganaa, ilaa dhulkani Candhaytiya, dhulkan iminkaas ku qabsataan Cafarta, maad aragtay, Gadabuursi baa deganaa jiri, ma garatay? Adiguna dhinacan baa deganaan jirtay, waan isdhaafnay oo aniga igula dhuuqi maysid, waan kula deganaan jiray. Kitaabka ni waxaa dhegeysanaya miy, aniguna dhinacaagaasaan deganaan jiray oo anaa haya taariikhda, anaa qorayba, oo taasi waa xaqiiq weyn, soo maad garan? Oo Jabuuti baan anigu deganaan jiray, Carta iyo dhulkan baan deganaan jiray anigu, waxaan oo dhan baanaa deganaan jiray aniguba. Ee dee waan ka soo guuro, biniaadmigu wuu guuraa moogti, oo adigu si aad u yara guurtay eed halkan uga guurtay dhinaca ugu yara guurtay uun baan aniguna yara guuray moogti, oon dhinacan anu yara guuray. Oo horta taasi waa
Eed wada joogtaan Sheekh Awaari iyo Xayr hoosteeda iyo Gargaaro Bari, dee 40 qof maad qabatiin uun, maxaad halkaa maxay? Haddii arrinka laga shaqaynayo oo arrinka ay daacad niga yahay Gadabuursiyow, dee waa laga wada shaqayn karaa odani halkiisa un marka xabadda ha ka bilaabo. Laakiin hadday tahay waxaanay afar qof oo Ciise ah, dee 40 qof ha naga soo qaqabta. Afar qof aan 2 bilood la dagaalam karayna, anugu garan mayna. Dee afarta qof annagaaba soo furanayne. Marka anugu saasaan idin leeyahay.
Mid baan rabaa inaad ila fahanto. Kan Awda la leeyahay maamul goboleed laga sameeyo, anigu waa afkaartaan mar kasta ka shaqeeyo, afkaartaana weligay ma deynayo. Laakiinse barobagandada dagaalka Ciisaha, anigu Ciisaha waan iska garanaya, anu Ciise waan aqaanaa, Ciise xoog badan.